Mooshinka laga bilaabo, waxaan ku bedeli lahaa laga bilaabo taariikhda mooshinka la keenay golaha. Waxaan ku dari lahaa mooshin la keenay fadhiga golaha laguna ansixiyey ajandaha. Maxaa yeelay, sidaan la soconno, wuxuu ku bilowdaa mooshin ay soo qoraan xildhibaano tiradoodu micnaha xeroosaadka iyo dastuurku ay qorayaan. Marka intaa la ansixiyo, ajandahana qasab weeye micnaha in lagu qoro. Marka inay cad tahay arrintaa waa muhiim ayaan is oran lahaa. Qodobka kale ee aan rabo inaan dul istaago waxaa weeye qodobkan ah xilliga shaqada iyo soo xaadiridda xildhibaanada. Waa qodob runtii aada muhiim u ah, aad iyo aadna. Shalay wixii meeshan ka dhacay way sogeynoo hadda ma rabna mikrofoonka inaanu babliga aan la wadaagno. Waxaan odhan lahaa qodobka kan siduu yahay in loo qoro micnaha ayaa fiicnaan lahayd baan qabaa. Waa muhiim in lasoo xaadiro wakhtiga micnaha lagu talagalay. Sida aad ogtihiinna, xeer ama dastuur mugdi ma geli karo, waa inay ku caddahay wax walba siday u yihiin. Waxaa ku qoran, sidaad aragtaan, in xilliga shaqadu ay tahay 9-ka ilaa 5-ta. Waxaanu nahay xildhibaano u adeega deegaan doorashaad iyo ummadda Soomaaliyeed. Sida ardaydii intaan halkan la yidhaha 9-ka ilaa 5-ta ee aan micnaha lahayn maalmo cayiman, waa inay caddahay oo la yidhaahdaa maalinta Sabtida waa halkaas, maalintaas waa saas. Shaqooyin kaleo waxaa noo yaalla, sidaad ogtihiin, oo guddiyada aan ku mashquulsannahay. Intaa waxaa dheer, waxaanu matalnaa deegaan doorasheed. Suurtagal ma ahan, maana gaaran weli xildhibaanku warqadaha uu qoro in hay-adaha dowladdu ay ka jawaabaan si official ah. Waxaanu ku qasboonnahay in haddii qof Soomaaliya xafiis dowla uu dan ka yeesho inaannu xafiiskii u raacno oo albaabo badan aan garaacno. Marka waa muhiim, shaqadayadu ma aha keliya baarlamaankan ku dhex jirno, shaqadayadu waxaa weeye in aanu qaabilno dadka Soomaaliyeed cabashada noo keenahaya. Marka inay caddahay maalmo gaara oo aanu leenahay surgery waxaan loo yaqaano ama clinic aanu ku qaabilno oo la yidhahdo maalinta Khamiista waa maalinta aad qaabilaysaan dhinaca shacabka ayaan odhan lahaa. Intaa waxa dheer, waxaan soo jeedin lahaa oo kale, sida aad ku aragtaan isla page-ka 12aad ee xeeraasaadka iyo midkan hadda micnaha naloo qaybiyey, waxaa ku qoran waktiga shaqada la soo gelayo oo isla kaa ah. Waxaan odhan lahaa inay ina caddahay waxaa lagu qoray micnaha in la joojinayo xaadirinta 11-ka. Dad islaam ayaanu nahay, waa fiicnaan lahayd in ay caddahay xilliga salaada aanu dukanayno oo duhurkii inta badan u badan in la yidhaahdo 12-ka iyo barka waxaa loo joojinayaa salaada in la tukado. Inay ku caddahay waa muhiim baan isleeyahay. Hadda waxaad arkaysaa annagiiyo laba laba iyo saddex saddex iyo afar afar u tukanayna. Waxaan jeclaan lahaa, soo dhoweyn lahaa guddoomiyaha iyo ama shiikha iyaga noogu weyn in naloo xiro 12-ka iyo barka salaada duhurka aanu tukanno, ama xilli kastoo salaaduna soo gasho baarlamaanka la hakiya ayaan odhan lahaa. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah inaannu ku qorno, nidhaahno baarlamaanka 11-ka waxaa loo xaadirinayaa, dib loo akhrinayaa xaadirinta in la xaqiijiyo xildhibaanada jooga ee Ilaahay salaada uu nagu lahaan aana ku qorinna. Waxaan isleeyahay laga fiican. Aad baad u mahadsantihiin, mudan guddoomiye, wabilaahi towfiiq.